Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bisha Janawari sannadka 2026-ka, waxaan ku sugannahay boothka Soomaaliya kaga soo qayb gashay carwada caalamiga ee ka dhacaysa waddanka Spain oo bilaabantay 21-kii soona xidhmaysa maanta. Waxaan ku soo bandhignay waxyaabo badan oo taariikhi ah, sida hiddaha iyo dhaqanka iyo cunto dhaqameedka iyo dharka kala duwan ee Soomaalidu xidhaan iyo waxyaabaha kale ee gacanta lagu sameeye, handicraftka ama gacanta lagu sameeye hiddaha iyo dhaqanka. Halkaa waxaan kula kulannay kambaniye waaweyn oo Soomaaliyeed, Soomaaliya wax weyn u tari kara. Waxaan la kulannay kambaniyo ka shaqeeya dhinaca dalxiiska, qaar ka shaqeeya dhinaca travelka, qaar ka shaqeeya, muxuu ahay, wax soo saarka oo isugu jira waddamada Yurub, Africa, Asia iyo America iyo Australia. Waayo aragnimo fara badan baa wafdigii ka socday dowladda Soomaaliya, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska iyo ururka duulimaadada dalxiiska ee SATA ay ka kororsadeen. Waxaan kula noqon doonaa dalkayagii. Waxaan soo jeedinaynaa sida ay dalalka adduunyada uga soo qayb galeen carwadan oo ganacsatadooda iyo kambaniyada ku soo bandhigeen wax soo saarkooda iyo waxyaabaha ay taariikhda u leeyihiin, in ganacsatada Soomaaliyeed iyo dalxiisayaasha Soomaaliyeed iyo ururada Soomaaliyeed dalxiiska iyo duulimaadyadu ay hadda kadib si weyn ugu soo diyaargaroobaan, dowladduna ay si weyn uga soo qayb gasho. Maanta waa la arkay Soomaaliya halkay marayso, inay tahay dal carwooyinka caalamiga ka qayb geli karaya, muxuu ahaayey, ammaankiisu soo hagaagay, calankiisu ka taagan yahay caalamada dhexdiisa, muxuu ahaayey, wax lala qabsan karayo, la aamini karayo, ammaan ahaan laguna tegi karayo, laguna booqan karayo, lagana soo noqon karayo. Marka waxaan leenahay hambaliyo dowladda Spain ee qabqaabisay carwadan iyo dhammaan qabanqaabayaashii caawiyey ka qayb qaatay, sida dowladda Mexico. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda duulimaadada dalxiiska ee SATA oo suurto gelisay wafdiga Soomaalidu halkan inuu yimaado. Aad baa u mahadsantihin.